La wadaag magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
Walaal, magacayga waa Maxamed Faarax Xasan. Waxaan joogaa gobolka, waxaan joogaa deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Guday.
Hay, hore ugu soco, dhowr daqiiqaad haystaa.
Hambali marka koowaad waxaan leeyahay hambali madaxweynaha Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka labaad waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa mustaqbalka inuu noqdo kii horta marka koowaad ba lagu reyn lahaa ama lagu nasan lahaa ama ka saari lahaa waddanka dhibaatada ka jirta.
Awoodda Ilaahay baa le, waynuu ducaynaynaa.
Ama Ilaahay maan ka uga baryaynaa inuu sahayo mar kasta. Midda labaad, horta doorashada waan la socnay xaaladda siday ahayd. Marka maadaama doorashada xaaladda ay saa ay u socotay, waxaan jeclaana marka maadaama aad aan codsan taageerayaashiisa koowaad baan ahaa ee soo dhaweynaya ama habeenkii aan toos ula socday asaga.
Adigoo Godi jooga ayaad halkaa ka taageeraysay dib u doorashada Xasan Sheekh Maxamuud?
Hay, aad aad. Weliba ani keliya maahan, magaalada Goday oo dhan habeenkii maana ka seexanin, si toos ayaan ugu wada fadhinay magaalada Goday.
Oo maxaad ku jeclaateen Xasan oo Farmaajo iyo dadka kale aad ku diideen?
Su-aashaas waxaan ku jeclanay qofka biniaadanka, qof kasta qofku jecel yahay ama uu isleeyahay waxbuu qaban karaa waddanka. Maskaxana waxaanu ka inaan isaga uu qofkii magaranaysaa dhibaatada ka saari lahaa Soomaaliya inuu yahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya haddii aan ku yar leexdo asagana ama aan ka jawaabo su-aal aan ka dhaho, madaxweynihii annaga ka deegaan ahaan waxaan u arkaynay inuu yahay qof magaranaysaa haddaanu nahay ururka ONLF ama dhalinyarada deegaanka Soomaalida u dhalatay, inuu yahay qof kasoo horjeeda halganka Itoobiya ee lagula jiray, kasoo horjeeda inuu ahaa baan u arkaynay.
Halgankii Soomaalinimada nin kasoo horjeeday ama Xasan baa Soomaalinimada ku weynay dabcan meel kastoo ay Soomaalidu joogto, laakiin isagu
Ha, Farmaajo, laakiin madaxweynaha Farmaajo, madaxweynaha hore ee Soomaaliya, inuu kasoo horjeeday halgankii Soomaaliya ka socday deegaanka Soomaalida ka socday ama ururka ONLF dhaqaaqiisa uu kasoo horjeeday oo ka jeclaa garabka Itoobiya inuu raacsanaa, mucaarad uu ku ahaa ama welid ku ahaa. Qaarkood uu soo dhiibay sida Qalbi Dhagax oo kale, waa kii intuu soo dhiibay Itoobiya usoo dhiibay gacanta usoo geliyey. Marka sidaa awgeed deegaanka Soomaalida dhammaantii markaan ka hadlo, meel kasta habeenkii lagama seexanin, si fiican baa loo soo dhaweynayay, waana la sugahayay. Gacmo furna kusoo dhawo baan leenahay. Haddii Ilaah yidhahdana waxaan rajeynaa inaan noqono midkii Soomaaliya gacantaba isku wada saar lahaa ee ka dhigi lahaa mid aan hal mid ah ka dhigi lahaa.
Soomaali heshiis oo is ogol oo qolo walbaaba meeshii Ilaahay calafkooda ugu qoray ku nabada, walaalkooda Soomaaliga la heshiisa, geeska Afrikana inay ugu mudan yihiin is aaminsan, haddii ay shan calan leeyihiin iyo hadday saddex calan leeyihiinba.
Waa isku mid walaale, Soomaali waa un Soomaali. Mataqaantaa, tusaale ahaan haddaan tusaale kaa siiyo, adiga hadda aniga deegaan ahaan marka la dhaho dee Ethiopiaanu ka mid nahay. Marka aan hadda ciidamada Etoobiya ama dadka Etoobiya aad la dagaalamaysa, la socoto, aad ka garab dagaalamayso, wuxuun ku dhahayaa waa Soomaali muu ku dhahayaa. Ma garata? Marka Soomaalida isku mid tahay taas ayaan xaqiijinaysaa, sababtoo ah waxaa jira magaalada Goday agteeda meel dagaal hadda kahor ka dhacay ururka ONLF iyo ciidamada booliska. Kadib markuu dagaalkii kasoo baxeen qoladii booliska imaada ciidanka ayaa waxay dhaheen waxaa jireen layna intaasoo nin iyo intaasoo naga dhacan daqlalaas intii soo mootay buri ama isku wada wax xagga xagga dhintay oo waa imise buu ku yiri. Jawaab noocaas ayuu siiyey. Marka Soomaali waa Soomaali, anigu inay tahay man aaminsanahay.
Soomaali waa Soomaali un, calanku doonaa hoos joogo. Haddii ay dhowr calan ay geeska Afrika ay ku yeeshaan, maxaa diidaya? Carabtu waxa weeyaan iyagoo macnaha qoys ama beel ah ama jifo yar oo qabaa'il ah ayay imaarada looga dhigay waddan ma looga dhigay oo maxaan ku Qatar iyo Imaaraadkan iyo Baxrayn iyo Cumaantan iyo waxa aad wada arkaysa iyo waxa weeyaan beelo Carbeed unbaa degan oo qabaa'il ah, qabaa'iladii unbaa un looga dhigay calan un looga loo taagay. Marka Soomaalidu haddii ay dhowr calan wadato oo maryooleyba waa la yidhaahaa, laakiin walaaladee isogol oo is og, laakiin ay dadka iyo dalku ay u siman yihiin oo wada leeyihiin weye. Laakiin haddii la yeesho dhowr calan oo geeska lala tago adduunka, maxaana yeeli mayso. Waxa weeyaan haddii macnaha geedka laamihiis iyo farqyadiisu ay dee kala macnaha dhowr laamood ay u kala baxaan, jirid iyo xidid midaysaa jira. Marka hadalkaagii waan qaadanay. Haddii aanu nahay dadka Soomaalida, macnaha Somali State ku dhaqan, waxa weeyaan dabcan waxa weeyaan Soomaalida waxaana mideeya jirid iyo xidid. Waxaa lagu kala tegan waa laamaha midna ka dhigtay Muqdisho, midna ka dhigtay Jabuuti iyo Gaarisa iyo Jigjiga iyo maxaanku idhahay Hargeysa ka dhigtay. Marka laamuhu hadday saa u kala baxaan, dabcan waxa weeyaan Soomaali waxaa mideeya jirid iyo xidid baa mideeya. Aad baad u mahadsantahay, nin caqli badan baa tahay.
Iyo labada mudan.
Aad baan kugu soo dhaweynayna, mahadsan. Professor Bedel, waad maqlaysa ninkaa Jigjiga ka soo hadlaya?
Waan maqlaya, maqlaya, maqlaya Jamaal.
Haya, Wuxuu yidhi anagu maanaan seexanin habeenkii oo dhanna waanu soo jeednay.
Soomaali ama qurbe ha joogo ama dalka gudihiisa ha joogo ama dowlado kale hoostood ha ku jiro, Soomaaliya way dareensantay inay madaxweyne weyday oo baaba'day oo la dulleeyey oo Soomaali anigu mid baan u arkaaba waxaa weeye Ogaadeenya awal Ogaadeenya la dhihi jiray, Soomaali baa loo bixiyaa.
Muxidiin wax yar ku jira.
Soomaaliya markay u bixiyaan madaxa markay kaga joogsadaan ay ku ciyaaraan, waxaa weye Soomaali bay madaxa kaga taagan yihiin. Magaca intaa u bixisa ku istaag, madaxiisa ku istaag, kiibaad ku taaganta.
Wiilkan
Magacooda Ogaadeenya intay Soomaaliya kasoo mid noqonayaan loo aqoon jira ha loo celiyo.
wiilkan aynu siina laba daqiiqo.
Kolley inta in madaxweyne yimidna maanta way dareensan yihiin, dadkuna way dareensan yihiin, kuwii gacanta ku hayeyna way dareensan yihiin. Carruur yaryar oon 14, 15 gaarin xabsi iskaga jira, 10 sano lagu garaacayo, haween xabsi ku umulay, dowladda deegaan dhan oo oon doorasho lagu riday, madaxdoodii intii la riday madax kale loo dhiibo oon doorasho sharciga loo samaynin. Waxa weeye waxaa jira oo dhan maanta waxa lagu sameeyey deegaanada waxa weeye kolley madaxweynaha arrimaha
Inoo soo celi qodobka, professor, qodobkan jira inoo soo celi.
Laakiin dal kasta oo dadkiisa Waa la xurmayn.
Inoo soo celi qodobka, professor. Professor, qodobka inoo soo celi. Hal koolarkana aynu siino. Dabcan sida ay dadku u saamaynaysay doorashadan baynu ka hadlaynay. Arrinkuna taasuu noogula taraarxay inaan degaankii xaaladda ka jirta iyo dadka dareenkooda waxa kicinaya, waxyaabaha ay tabayaan ay tahay ay doonayaan in ay arkaan iyaga laftooda boroseska ka socda Jigjiga oo kale, macnaha Muqdisho oo kale ay jeclaan lahaayeen iyagana inuu Addis uga socdo Jigjiga oo kale oo qaabkaasoo kale at least cid iyaga matalaysa ay soo halkaasay professor ka eegeen ninkan.
Soo baxo, dadku doortaan, baarlamaanku doorto, codku doorto, la arkayo.
Waan ku maqalay, professor, waan ku maqalay. Bedel wiilkan aynu siino. Muxidiin, waa qaybtaadii hore waa lagu siiyey. Maxaad ka tagtay? Maxaad soo gocatay? Waxbaad ilowday? Hore ugu soco. Waa Muxidiin oo na soo wacay.
Jamaalow, aad baa umahadsan tahay. Arrin yaroo muhiima horta ogaaday. Soomaali haddaan nahnay, horta dhibaatada Soomaalida gudaheeda kala haysato waxaa keliya waxaa ku filan erey mar dhaweedaa tidhi, kaasoo ah Soomaalidu cadaalad isku samaysa, intaasaa ku filan. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee Soomaalida ee kaa kasii weyne haysato waa faragelin shay, maadaama waddankii meel muhiima ku yaalla, khayraad badanna uu leeyahay. Marka dhibaatada waxaan isdahay fikir ahaan waxaa looga badbaadi karaa madaxweyne kastoo inoo yimaado, inkastoo hadduu policy la yimaado dhibaata ay noogu imanaysa. Marka khubaro Soomaaliya oo cilmi baadhis samaysa oo dejiyo maaragtay principle ama shuruuc ama ajenda ku saabsan maaragtay istiraatiijiyadda arrimaha dibadda, oo madaxweyne kasta hadduu inoo yimaado kaas inoogu maamulo, oo nacam arrintaas dhinacan u dhaafin, waxyaabaha kale waa iska caadi weeye. Intaas baa rabay fariintaas inaa maaragtay nila wadaago. Aad baa umahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsan tahay, Muxidiin. Macnaha wuxuu leeyahay waxaa jirta khubaro Soomaaliyeed oo farsamo iyo aqoon iyo wax walba leh. Inta ay Soomaalidu ay u arkaan qof shisheeya oo af kale ku hadlaya, ama ha diir madoobaada ama diir maaragtay Eeshaan ha lahaada ama ku kaloo caddaan oo maaragtay hala Yurub iyo United States ka yimid ha ahaado, intay shisheeye khibrad iyo aqoon ay ka sugayso, inta ay gelinayaan, inta ay kharibayaan ayaa ka badnaan karta, ama waxa weeyaan khasaarahooda iyo faa'iidadooda way isleekaanayaan. Marka khubarada Soomaaliyeed iyo dadka xirfadda macnaha Ilaahay siiyey aqoonta inay dib u eegaan oo ay soo dhoweeyaan. Intaasaan ka qaadanay oo markaas ah macnaha in la howlgeliyo khubarada Soomaaliyeed iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed, isla markaana nidaamka Soomaalida iyo dowladda Soomaaliyeedna ay aqbalaan dadka Soomaalidu inay xirfad leeyihiin, aqoon leeyihiin, aaminaan kuna kalsoonaadaan, oo waxa weeyaan dee shisheeye caab maaragtay macnaha shisheeye wax kale moodku inayna ayna noqonin, Soomaaligaba ay ku jirta aqoonta iyo xirfaddu. Intaasaan ka fahmay baan u malayn, Professor Bedel, sidaas waxaa fikirkiisu. Haddii aynu dib u eegno, waqti intee leeg buu qaadan karaa inuu kusoo magacaabo prime ministerka baad u malaynaysaa?
Runtii magacaabka ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada muhiimka ah iyo kolley Xasan Sheekh wax waa u qorshaysan yihiin.
Marka hore
meesha ku jiriya dhibaatadii intuusan dareemhaya iska hadlay, hadalladiisii hore ee ka hadlay dadkii Eritrea la geeyey, dhalinyaradii meesha lagu laayey, waalidiinta markii uu la hadlahayey horey wuxuu u sheegay waxyaabo badan baa Xasan, madaxweyne Xasan u qorshaysan. Waana sugayna inay hagaagaan, laakiin guddoomiyaha baarlamaanka wax walba horta la tashigu wuu fiican yahay. Soomaaliduna wax la talinta inay barato, si wax loola taliya inay barato waa. Qof hebelow sidaa iyo saa yee la talin maaha. Waxaa weeye hebelow waa ku salaamay, talo waxaan hayaa, haddaan meeshaada fadhin lahaa saa saasaa yeeli lahaa, waa talo fiican wa. Laakiin saa iyo saa yeel cidda waxba kuma qaadato iyo waxaasaa kuu dhiman iyo buuq iyo maaha. Waxaa weeye guddoomiyaha baarlamaanka doorkiisuu ciyaari karaa, wuxuu ciyaari karaa guddiyada baarlamaanka, guddiga cadaaladda, guddiga nabadgelyada, guddiga dhaqaalaha. Ragga uu dhisahaya talo waa inuu u qaataa oo rag aqoon u leh oo waxaa dabagelahaya nabadgelyada, cadaaladda, dhaqaalaha, guddiyada guddoomiyaha baarlamaanku uu dhisahayo, kuwaas waa saldhigga u weyne u horeeya. Madaxweynahana tala siinayo oo arkaya madaxweynuhu markuu arko guddi nabadgelyo oo fiican iyo guddi dhaqaalo oo fiican oo baarlamaankii ka jira iyo wada shaqayntii, madaxweynaha aad bay gacan u siinaysa. Cadaaladda, guddiga cadaaladda ee baarlamaanku waa inuu cadaaladda dabageli karaa oo maxkamadaha dabageli karaa. Guddiga nabadgelyadu waa inuu nabadda tale ka bixin karaa. Waxyaabaha guddiyadaas baarlamaanka horta aad u muhiimsan. Madaxweynuhu kolley qorshihiisa wuu haystaa, laakiin guddoomiyaha madaxweyne madaxaan u dhawaaqaynaynu leenahay hawl hubsan oo xakamaysan oo cilmiyeysan samee aanu leenahay. Waxaa weeye guddiyada baarlamaanka la dhisahayo ha noqdeen dad aqoon leh, ma aha dad tiro in lagu dhisa maaha iyo dad saasaan ku daraynaa maaha. Gobollada dadka aqoon-yahankeena haysataan ee waaye aragga ah ka sameeya ragga ciidamada soo ahaan jiray iyo ragga aqoonta leh guddiyada nabadgelyada, macallimiinta ciidamada tababarkooda. Waxaa weeye dowladaha qof Soomaaliya ciidan la barhaya waxa weeye waa kufaan iyo abuurid weeye iyo qayb Soomaali in la qaato. Saraakiishii Soomaaliyeed gobolladay joogaan, dowlad goboleedyadu waa inay habeeyaan madaxda ciidamada, saraakiisha hore ah ee gobolladooda jooga waa inay xarun u sameeyaan, kana dhigaan macallimiin deegaanada iyo dadka waxbaraya, u soo gudbiyaan madaxweynaha. Intaasaan haynaa, intaasu sargaal baan haynaa, hebel iyo hebel baan haynaa, hebel iyo hebel. Haddaad xitaa baarlamaanka gasho sargaal ahayd, xagga guddiga nabadgelya haddaad geli karto waad fiican tahay, laakiin sargaalkii aan baarlamaanka ku jirin ee gobolkii joogaayo waa inuu noqdaa guddiga tababarka ee gobolka, waa inuu noqdaa. Marka waxaa weeyaan waa inuu waa wadajir baa wax ku goyn karaa. Madaxweynaha kolley wixiis waa dhammaystiran yahay, uma aha hadda raadin uma aha, kolley waa usii qorshaysnaa, wasiirada wuu yaqaanaa, ra-iisul wasaaraha wuu yaqaanaa, laakiin waa inuu ka dhigaa dowladda federaalku dowlad noqotaa la shaqayso oon gobollada, laakiin iyadoo aan shaqaysanin oo xafiis intay samaysato iyadoo dhaqaale iyo miisaaniyad aan ku urursan.